Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan booliiska birmadka degmada Berdaale ee gobolka Baay, ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyey tuulooyin hoos yimaada degmada Berdaale, waxayna saraakiisha sheegeen in lagu beegsanayay dhaqdhaqaaqyada ay wadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee deegaanadaasi ku dhumaalaysanaya. Howlgalkani ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ururka 18aad ee ciidanka birmadka Bardaale, Dhame Aadan Cali Xasan oo loo yaqaano Aadan Shaahi, waxaana markaasi ku weheliyey taliya ku-xigeenka iyo taliyaha howlgelinta ururka. Ciidamada ayaa baaritaano iyo dhaqdhaqaaqyo amni ka sameeyey goobihii ay gaareen, iyagoo sheegay in ujeedadu ahayd xoojinta amniga iyo ka hortaga dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab. Taliyaha ururka 18aad, Dhame Aadan Cali Xasan, ayaa sheegay in howlgalku ahaa mid qorsheysan, islamarkaana ciidamadu sii wadi doonaan howlgalada lagu xaqiijinaya amniga iyo xasiloonida bulshada ku nool degmada Berdaale iyo deegaanada hoos yimaada. Saraakiisha ayaa waxay intaasi ku dareen in howlgalkan uu qeyb ka ahaa dadaalada ciidamada amniga ay ku xoojinayaan ammaanka gobolka Baay, gaar ahaana deegaanada miyiga ah ee hoos yimaada degmada Berdaale.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada. SSA.